Ne pas crier. Ne pas courir et toujours donner la main. Nos guides sont à votre disposition pour toute question. Merci de présenter votre ticket.
Merci. Waxaa iga soo socdaa, guys. Il est très content.
Il est content. Oui. Quoi?
Oh là là. Touche pas rien. C'est pas tombé.
Regarde l'eau.
Guys, waa lamaana.
Ils sont bizarres.
Oui. Waa ka waxaa waay laba walaale ah.
Hooyadiisna hurdaysa.
Laba walaale ah, hooyadiisna waa hurda, aabihiisa ayaa ilaalinaya, waa ka.
Kaamiradaas waa qurux.
Hello.
Bahaladii waa kasoo baxnay. Waxaa la dhahay kii uu 10 daqiiqo haddaad u dhawaataa uu ku xaganay, saasoo kula dagaalaya la dhahay. Waan kasoo tagna. Laba oo lamaana ilmahooda wataan, ku keligiis ee ku single ee ku la qabo iyo ku laba isjecel hadda ishukaansanaysa, waxaasoo dhan bay isku dhex jiraan, guys. Daanyeerka af Soomaali wuu garanaya, yaa Faransiiska sama yaqaana. Hay, anaka daanyeer waa haysanaa. Maxaa wadankeena daanyeer uu joogaa? Ima daanyeertan Soomaaliga waa inta luuqadooda lagu hadlaa dhan way garanaysaa, guys. Lama xaman karaya. Ciyaalkan waa bay xamanayaan, waxay leeyihiin, "Alla, daanyeerka si daran buu usoo sheerayaa, sidaan buu siduu u sheerayaa." Taasi ku hayaan ka waran. Daanyeerka Soomaaliga wuu garanaya. Waa dhamaynay soo hii.
Waanu soo dadaale darajadayna nacabkay danqayso dagahalkiina inaan dego dabaaldego maalmahayga dubanu leeye tuma durbanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-tana saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, caawo iyo video cusub. Sidaa hordhacawa kusoo aragteen, caawo videoga ayn wado waa video family storyga, ciyaalkayga story ka mid eh waayo videogan caawo in wada oo aad iyo aad u qurux badan, guys. Habeenimo Axad ayaan cod ka saaraya videogan. Maalintii Sabtiga ayaan doonaya inaan cod saaro. Maalinta Sabtigana familka oo dhammaystiran meel ayaan ka casuuneyn. Videogan soo duubayna waan iinsoo gelin doonaa. Videogan ayuu ku xigaa. Daawasho wacan, guys. Waayo videogan waxaan sameyn doonaa codad ka mid ah, qeybo ka mid ah codadka aan ku duubay ayaan kusoo gelin doonaa, qeybna anaa codka in saari doono. Daawasho wacan. Quruxda badan, meesha baskaan imaanay. Waxaan filayaa videoga qaybta u horeysay codka ayaa iga xirmay oo cod ayaan in saari doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka halkaan ayuu nooga bilaabanayaa videogeena hadduu Ilaahay yidhaaho. Ciyaalkii waa soo diyaariya, waa ka Armaanyaro halkaas ku ciyaaraya. Maanta ani Armaanyara casaan casaanka ka shidanta ma garanaya dee. Fasax kasta ani casaan unba iga soo toosa, guys. Dharkayga casaan unbaa iga soo toosa. Labiskayga markaan labisanayo maaqaan waxaa iga tustaa dharka casaan casaanka ku badan yahay. Ma garanaya dee, maxaan ku dhashay meel looga baahan yahay casaanka, saasaan filaya. Maxamed kaale, hooyo Maxamed kaale, asxaabteyda salaan. Sihaama waa TikTok waa la duubaa. Maxamedna waa kana inankayga. Ilaahay ii ammaansada, Ilaahayna caafimaad ha ii siiyo. Waa laga dheeriye, guys. Markaasan waa laiga dheeriye. Fasaxa maanta loo socdaa, insha Allah raxmaan. Waxaan rajeynaa inaan waxaan soo aragna iyo waxaan u soconno dhan aan inka dabageeyo oo step by step aa u aragtaan, insha Allah. Farxadeena, reenreenteena, socodkeena, waa kaa baartamoogeenana halkaasaan kasoo degnay, guys. Marka waa kaa. Marka waa kaa, guys. Asxaabteeda quruxda badan, markaana waxaan ka degnay baska ah xaafadeena ka raacnay oo waxaan joognaa meeshii aan isku diyaarinay oo baska kale ka raacayna. Waay anaga safarkan u baxeyna maanta wuxuu ahaa safar aad iyo aad u qurux badan oo bas lagu safraayo. 2 saac oo go ah iyo 2 saac oo going back ah ayuu ahaa. Qeybihii maxay ahayd aan soo dalxiisnay, saacadaha aan soo dalxiisnayna, wax alla waxaan soo duubay waan in la socodsiin doonaa oo aad iyo aad u qurux badan.
Inaba caadi ma ahayn. Wuxuu ahaa safar aan laga sheekeyn karin oo sanadkiiba aan laba jeer u baxa. Aniga laba jeer ayaan u baxaa. Meeshaan war ayaan qolqolinayay, saasoo kaleeta buuqbuuq aygu noqday. Waan ka xiray ciyaal bebi yara oynayay. Familo badan ayaan isla soconay oo ah maxay ahayd, laba bas ayaan ku baxaynay, waayo dad badana ahayn. Sanadkiina waxaan u baxaa laba jeer. Hadda hal mar ayaa ii dhiman, waan iinsoo gelin doonaa. 31-da bisha ayaan bixi doonaa mar kale, waan iinsoo gelin doonaa waxaan soo arkay iyo wax quruxda badan oo lasoo kulmaba. Sidaan kan inkuga soo gudbay ayaan kan kalena inkuga soo gudbin doonaa. Waa idinka familka kama tihiin maaha. Videoga like iyo saar, subscribe, meel dheer ii gaarsiiya, waayo wax qurux badan inaa inla wadaaga xog xogaan u jeclahay. Videoga storyga ciyaalkayga markaa meel u wadaa, markii ayaga farxadooda tahay, waxaasoo dhan xoogaan u jeclahay. Armaan, donne ça, donne comme ça. Oh. Non, fais comme ça. Fais corps, fais corps. Armand, fais corps. Fais corps. Fais corps, Armand. Wow, love uu sameeyey Armaan, qurux. Asxaabteeda quruxda badan, hadal yar oo qurux badan oo anay cunugeyga yarkana dhex maray ayaa meesha inkaga soo furay, oo maxay ahayd aan leeyahay love samee. Halkaana sawiraan familka aan ku galeynay oo maxay ahayd sanadkiiba aan galna dee hal mar. Inaba caadi ma aha, maadaama fasax lagu jiro. Waxaa la rabaa in guryaha laga soo baxaa, waxaa la rabaa in familada farxad la siiyo, in farxad loo muujiyo ciyaalka, in meesha ay jecel yihiin loo kaxeeya. Waayo aniga wax qurux badan inaan ila soo wadaago waan jeclahay, sida fiidiyoyaalka inta badan dalxiis. Guys, waa kaa baskii baa imaaday, waan ku soconaa meesha baskan ku soconaa. Aan dalxiis u socdo waa la dareemaa maha guys. Okiyaaliyan soo ilaaway daanigu reer okiyaala ma yihiin. Waa kaan baskan ku baxayna, waa imaado. Waa kaan baskii baan soo qoray.
Moi, je suis rentrée en premier pour essayer d'avoir les. Là et là, au moins.
Waa kana ciidanka halkaan bay fadhiisteen guys. Maxamed halkaan buu fadhi. Asxaabteyda quruxda badan, halkaana baski ayaan soo fuulnay, baskiyaan isku diyaarinay. Armaan iyo waxaa isla fadhiistay iyo Anfac, aniga iyo Sihaamna waa isla fadhiisanay, halka Maxamed iyo Fatxina isla fadhiisteen. Dee safarkeena dhulka ayaa noo sii bilaaban doona. Ma anaga bas noo soo duubtay, ma anaga ay bas noo duubeysaa, hay soo dhihinayaa. Baska asagaba waa safar aan inaba caadi ahayn ama dalxiis, waayo haddaaba mar fuulay gaadiidka dee safarada lagu galo ama dalxiiska lagu aado, haddaa mar fuulay fasaxayga. Guys, waan ka baxnay magaaladeena, waan ka baxnay banaankaan hadda sii baxnay, baskiyan saaranahay. Ilama ka hadli karo, koofidaydan waa iska siibay. I love you. Koofida ayaan tan waa ku haystaa guys. Lovekan yarna idinkaan kugu talagalayaa, wax kale ma ahan. Marka waa kaa guys, ilaa meeshan tagno waxaan aragnaa Stidman. Asxaabteyda quruxda badan, ee markaana waxaan saarnay baska 1 saac iyo wax ku dheer, 10 daqiiqo ayaan saarnayn baska iyo wax dheer maan dhahaa ayaan saarnayn. Waxaan maraynay xaduudka Swiiska iyo Faransiiska ayaan maraynay, waayo beerahan iyo buurahan aad arkaysa oo aad iyo aad u quruxda badan. Hadda marka dhanka magaalada aad ku qabatana, guryo dhulka ku wada dhegan ayay haystaan. Swiiska maa la dhahaa, guryo dhulka ku wada dhegan, sida annaga camal ma aha baartamo. Annaga Faransiiska wax kulli waa wada baartamo oo u badan inta badan, halka ay dad magaalooyinka kale dee ay tahay wadamada kale taas ay guryo dhulka, sida Jarmalka oo kale, hataa guryihiisa dhulkay u dhadhow yihiin oo abaartamoodiyaalkiisa waxaa waaye maxay ahayd adiga guryo gaagaaban, halka annaga guryo oo intaasoo halkee maxay ahayd dabaq is dul saaran aan haysano. Waatana dee beeraha quruxda badan oo inaba caadi ahayn. Waan intusayaa, waayo wadada inaa induubo waxaan intusayaa xaduudkan intusaya Swiiska.
Non, mais pas tout par terre.
Oh, I am France.
Waxaan tusayaa Sihaam saa loo seexda. Maxamed waa daala, Sihaamna meesha quurinaysaa. Buuraan ku dhashay. Qalanjo qaybsami weyse, guys.
Léo, tu fais quoi là, Timéo?
Asxaabteeda quruxda badan, mar kale ayaa isku soo laabanay. Geedaha arkaysaan, dhirta aad u joodaan oo aad iyo aad u quruxda badan, cagaarka aad arkaysaan. Dee marmar waxaa u baahan maskaxda inaad banaanka u saartid oo dhirta soo aragtid oo dhagaxyaha soo aragtid. Yaa markaan meeshii waan imaanay aan u soconay ayaan imaanay. Marka parking-aan raadsanayna waa arkayseen, meesha parking-kaan raadsanayna waaba arkayseen. Geeda dhexdoodaan soo soconay, haddana parking-kaan raadsanay. Halkaana waan kasoo degnay bas. Guys, waan imaanay. Waxaan soo saarnayn 2 saacaan soo saarnay. Waa buuro, guys, buuro, buuro, buuro. Waxa kaloon aragnaa waa intusi doonaa Westman. Asxaabteeda quruxda badan, haddana parking-ka ayaan ku jirnaa. Videogan waxaan filayaa inaa aad iyo aad uga heshaan oo aad iyo aad iin cajabiyo. Farxadeeni, baashaalkeeni iyo quruxdeeni maxay aheedee way noo sii socotaa, waayo videogan aad iyo aad u dheerar badan yahay. Intaan hadda soo duubay ama aan kasoo hadlay waxaa waaye intaan soo soconay, intaan gurigeena kasoo baxnay, intaan baska soo koraynay. Halkaana waxaan ku jirnaa isla weli parking-kan ku jirnaa. Halkan waxaa ku galaya Fadxi iyo Anfac ayaa sawiraan ku galaya, oo maxaa ahayd sawiraanteeni dee sanadlaha ayaa halkan waan iskaga qaadnay kulligeen. Baskana labada dhinac way kaga duubay, kasoo degnay. Halkan geedigeena ayaa noo bilaaban doona, farxadeeni iyo baashaalkeeni ayaa noo bilaaban doona. Halkaana waxaan kusoo deyn doona codka. Waa irida iridan kasoo galnay. Meelahan buurahan aan rabnaa inaan ku dhaclo idinkaas. Geeda meesha laga soo galaa irida waaye. Guys, daanyeeraan soo aadnay, daanyeeraan eegi rabnaa. Ma aragtaan iridi waaye. Halka buurahaanaan sii kori rabnaa. Annaga maanta ari baan la jirnaa, lo' baan raacaynaa. Intaasoo dadan isla soconay markaysan, guys, safar caadi tahriibiyaalan u ekaanayba, tahriibiyaal caadi aan u ekaan. Waa kan Maxamed Dheerana, waa kaa markaysan, guys. Dadkan buurahooda xataa waa meelo yaroo wax ku ool ah, halka annaga buuraheena geedaha laga guro. Meeshaan waxaad ka akhrisanaysaa wax kasta oo meeshaan aad uga baahantaad ka akhrisanay. Halka markaysan, guys, wax kastood rabta inaad soo daawata, tableau-gaasaad ka akhrisanay. Waa maxaan ku rahay, qadiim waa.
Ne pas crier. Ne pas courir et toujours donner la main. Nos guides sont à votre disposition pour toute question. Merci de présenter votre ticket.
Merci.
Singes sont en liberté. Merci de respecter les règles suivantes. Ne pas toucher ni caresser les singes. Les enfants. Ne pas crier. Ne pas courir et toujours donner la main. Nos guides sont à votre disposition pour toute question. Merci de présenter votre ticket à l'entrée.
Guys, waxaan kusoo xaran xaradii daanyeerka weligeed iyo allaheed. War annaga geedo kastuu saaran yahay, dadkaana oo la soo dalxiisayaaba sawira laga qaadanaya. Ninka ilaalinaya halkan nooga soo horbaxay ooba funaanadii uu xidhan yahay oo baalka ku sawiran yahay. Waa kan meesha xawayaanaadka soo galnay ugu horreysay. Hadda daanyeerkii inta taagan, koo kaleetana meeshaasuu saaran yahay oo naga eeganaya. Ma arkaysan, guys? Maqan inaa arkaysa adduunka Ilaahay. Way jecel yihiin dadkan xawayaanaadka in la si dadkaa loo respect karaya. Waa kana ku kaleetana adeero kalena halkaasi ku nool yahay.
Qayle dhan ma ogola, waxaa la yidhi aan la hadlin kulaha, ha hadlina. Ani ma aamusaa marka Soomaaliya ahee. Alla hooyo, ha hadlin uu dhahay, wuu qaylinaya, wuu dhirfay. Kaana biyahay ka cabaana u yaala tubadaasaa halkaas biyaha wasaqdaa laga shubaa, biyo nadiifa looga shubaa, mar walba way cabayaan. Xaggaas waxaa jooga ciyaalkii oo aan ciyaalkayga waa. Guys, maanta waxaan sameeyaan in sheega, waxaa la soo qaadaa bahalka cuntaa la soo qaadaa, dadku waxbay siinayaan, laakiin aniga hadee daanyeer walaal hore wax loogu soo qaadaa maan soo baranine. Hey. Meeshaan waa iska soo galayba, dadkii waxbay siinayaan. Geedahan dhan daanyeerada loo hagaajiyo, geedaha dhan markaysaan guys. Bon visite anaa loo dhahay, bon visite, daawasho wacan. Daanyeerada iyo annaga maanta walaalaan. Ya.
Waa bilaa Ilaahay baa saa ka dhigay. Kan waxa ka wadankeena ka qurux badan.
Waxaa iga soo socdaa guys.
Wow. Wow.
Il est très content.
Il est content. Non, quoi?
Oh là là. Touche pas rien. C'est pas tombé.
Regarde l'eau.
Anta ma. Anfac way daashay. Guys, waa lamaana.
Ils sont bizarres.
Way. Adinka weligin wadankii ma ku aragteen adinka? Kuwa meeshaan dalxiiska kama waramaan iyo dadka u imaada. Guys, wuu hurdaaday suman insoo dhahaa. Daanyeer maad arkin weliga?
Ma non.
Daanyeer wadanka kumaad arkin? Arag daanyeerka, beebiga day, kaa beebiga day, kaa beebiga day.
Attends. Sawirka qaaday.
Beebiga sawirka qaadaday. Allah hooyo, beebigiis iyo aabihii iyo hooyadiis isla joogaan iyo beebiga yaraa is dhaleen.
Waxaan daanyeer bas meel kas lagu arkaa bilaayad.
Guys, anaga wax kalaba ma arkaynaba inta 4taas daqiiq daanyeer len raacsan.
Midkaasna hooyadiis agta jooga.
Waa ka waxaa waaye laba walaale ah.
Hooyadiisna hurdaysa.
Laba Walaale ah, hooyadiisna way hurda, aabihiisa ilaalinaya, waa kaa.
midaa. Kaamiradaas waa qurux.
Guys, beera buur buuraha ma arkaysaan godad godadka unba soo aadnay maanta. Ma aqaana dee wixii kaloon arki doona, intaan weli arkay waa intaana marayaa. Ma arkaysaan? Intaasaa lacag lagu bixinaya, lacagta adduunka lagu qaadanaya inaad soo aragto waxaan. Annagana waxaa nagala raacay magaalo iyo meelo dhaldhalaal iyo meelo qurux badan inala tuso, laakiin dadkan qashinkan iyo buurahan iyo badahan, maxaan dhahay, geedahan intaa la eg lacagta lagu qaato haddaan iin sheego waa yaabaysiin, wallaahi billah. Annaga geeda maxaan ka rabnaa? Annaga buuro annagaaba ka imaanay yaa, laakiin waa maskaxda waxay ku dareemaysaa yar isbeddel ayay noqonaysaa la dhahay maskaxda dadka markaad waxaanoo kaleeto iska yar daadaawato oo meelaha shimbiraha ka shanqaraan imaado, meelaha xayawaanaadka ay ku nool yihiin aad imaado, caafimaad gooniyaad dareemaysaa dee. Yaa intaana nafteydan ku qancinaa guys. Ujeedkaasaa reexa ah halka aniga aan vlog in duubaay.
Voilà.
Marka wallah u shaqeynaya, kheyr Allah siiyo.
Beep. Hello.
Arbaan yar waxaa yidhi ma socon karaa, waaba nacayba bahalladan iyo waxaan boodboodaya, waaba nacay yidhi, halkaan isaar. Aan qoortan qarsadee, acuudu billaahi mina qoorta qarsadee. Guys, saaka markaan gaduudka kusoo labisanay waxaa ii qurux badnayd mataqaanaa. Haddaanu labiskii ugu soo baxaaya ii soo baxay dhar cagaar inaan sitaa iga qurux badnaan lahaa. Waay gaduudka meesha dhanba jaamu ka dhiga. Meel cagaar iyo dhir in la igeynaadaan ogahay. Waxaan soo xiran lahaa dhar cagaar. Bahaladii waa kasoo baxnay. Waxaa la dhahay kii uu 10 daqiiqo haddaad u dhawaataa wuu ku xaganay, saasuu kuula dagaalaya la dhahay. Waan kasoo tagna.
Laba oo lamaana ilmahooda wataan, ku keligiis ee ku single ee ku la qabo iyo ku laba isjecelo hadda ishukaansanaysa. Waxaasoo dhan way isku dhex jiraan, guys. Daanyeerka af Soomaali wuu garanayaa, Faransiis bas ma yaqaan. Waay, annaka daanyeer waa haysanaa. Maxaa wadankeena daanyeer uu joogaa? Daanyeertan Soomaaliga waa inta luuqadooda lagu hadlaa dhan way garanaysaa, guys. Lama xaman karaya. Ciyaalkan waabay xamanayaan, waxay leeyihiin, "Alla, daanyeerka si daran buu usoo sheerayaa, sidaan buu siduu u sheerayaa." Taasi ku hayaan ka waran. Daanyeerka Soomaaliga wuu garanaya. Waa dhamaynay soo tii, guys. Meesha baan imaanay dhexdeeda, meel oo waxaa la sameeyey daanyeerka lagu soo sawiray. Waxaaba la gadaaba hey 10 euro ooba sheekay keeneen. Halkan asagana waa kaamiradaha lagu fiirinayo buuraha, waxaasaad ku fiirinaysaa. Halkan asaga laga soo sameeyey bombali balaayo, 30 euro, 50 euro la gadaa. Hadda kanday 21 euro la gadaa. Waxay ririiska ah waa 50 50 euro waa. Asxaabteeda quruxda badan, videogan runta ayaan ka sheegi doonaa, waayo youtuberada sooma daayaan jabkooda, waxay soo daayaan wixii qurux badan bas ah. Halka uu ka qurux badan yahay basaa laga soo daayaa. Jabka iigu weynaa wuxuu ahaa shalay shabaqaasaan fuulay. Markaasaa markaan dhexda maraya qayle afka furta awgayo baayay manooli. Kaamirada waan iska dameeyaa, qayladaas inma soo daaynin. Hoogayo ma nooliyey, maanta ani ilmahayga waan wada dhidhimanayey, baayay ma nooli, ma kala harinay maale. Meeshaa 5 daqiiqa ku dhawaada ciyaalka ku socdeen jidka sareeqa ma lagu socdo weligiin? Maaragtay weligiin oo lagu socdo? Wallahi alcadiim, naxadinta aan naxay shalay, waxaan dhahay bes waay, waan ba'anay, waayo halkan dadkii dhan ayaa saaran day. Ma arkaysaan? Waxaa waaye shabaq la xiray oo maxay ahayd laleeyahay lagu lugeeyo dhankaas. Markii qof dhaqaaqa ilaa inay cirka kasoo dhacaysaad mooda inay gadoomaysa. Ogayo ba'ay ma nooliyey, halkaan qayladeyda alilaho ciyaalkee nabad iigu keen. Halkaasan taagan, alxamdulilah, farxadeeda lama soo koobi karo. Waxaan dhahay alla gabdhahayga way ii imaad. Inkaas aqalkaa yaroo ku dhex yaalla ma arkaysaan? Meesha waxaa waaye caanabkaana lagu waardiyeynaa qofka dadka beertan tabcay, maaragta aa koley degana oo la hela guriga yaroo buurta hoosteeda ku yaala. Dadka buurahooda sidaas ay ka dhigteen. Annaga buuraheena dhagaxaan lala taabsanayninba, aan waxba laga sameyn karaa. Inta lafteeda dhagax way leedahay, dhagax ma laha yaan laynkugu sheekeyn, laakiin dhagaxii la mahabeeyey oo la hagaajiyey. Guys, buurtaana soo kornay, buurahana soo kornay, haddana shimbirkaanaan u imaanay. Bonjour shimbiro. Coucou. Ah là là, il est vieux ça. Ça va, tout.
Explications sur ce que vous allez voir. Voilà donc des oiseaux de proie, aigles, vautours, faucons, milan, buses américaines, également rapaces.
Halkaana waxaa waaye bandhig oo lala hadlayo gorgor, bahalka shimbiraha cuno wadankeena ayaa lagula hadlayaa dee Faransiis. Inta loo yeeran buu imaanayaa. Daawasho wacan, guys. Waa loo yeeray, guys.
Les oiseaux, vous avez vu techniquement ceci au moment De la plupart de nos oiseaux d'un émetteur afin de pouvoir les localiser.
Intaas wadadaan ahayn.
Ici, en fait, on a un récepteur. L'émetteur nous envoie un signal sonore, un bip, et ainsi l'orienter, hein, dans la victime. Voilà.
Waa loo yeeraya, guys.
Allez, on n'est pas loin. Je sais pas, il y a quelque chose qui m'intrigue derrière là.
Kasoo loo yeeray.
Voilà qui est fait. Ben, je crois qu'on va pouvoir les encourager, surtout ces jeunes grands du Bengale. Allez, on va proposer un aigle ravisseur, Raubadler, Tony Eagle, hein, de partir côté plaine d'Alsace. L'aigle ravisseur, est-ce qu'il est parti là? C'est un oiseau plutôt d'expérience qui devrait normalement inviter, on va dire, ce vautour de Rüppell à aller. Ils ont besoin d'avoir des conditions qui permettent justement d'évoluer à travers le ciel, pas en vol en règle générale. Je vais vous montrer d'ici un instant. Bien évidemment, ce n'est pas un serpent qui va être présenté au messager, c'est un leurre, un serpent factice, puisque les reptiles sont protégés par la loi. Cependant, celui-ci va utiliser la tête du serpent afin de l'écraser, cette tête. Une fois qu'elle est écrasée, forcément, le serpent meurt, et ainsi, l'oiseau secrétaire peut consommer sa proie. Il est nommé ainsi secrétaire. Vous voyez que orne que dépasse de sa tête ses plumes, et ce nom de secrétaire est en référence aux hommes de loi qui fut un temps écrivaient avec des plumes de bois et qui mettaient à la fin de leur écrit derrière leur oreille. Observez également le coup de patte, l'allonge du coup de patte n'est pas sans raison, ça lui permet en fait de pouvoir se protéger des éventuelles morsures du reptile. Et quand il va pouvoir remercier et l'aigle ravisseur et le messager sagittaire. L'Afrique, bien sûr, l'Afrique, bien sûr, c'est des vautours, et des vautours, on en a des vautours. Regardez devant vous, pensez à vous baisser. La spécialité de ces voiliers, c'est le passage à plutôt basse altitude. Allez, différents types de vautours qui viennent de régions africaines bien différentes, avec le vautour fauve là-bas. Oui, attention, passage à plutôt bien soutenu à ces oiseaux, pour à chaque fois rejoindre l'objectif, c'est-à-dire soigneur, hein, qui sollicite les approches. Oh, on va dire que c'est moins compliqué pour les petits, hein, qui papillonnent un peu plus, alors que ceux de taille moyenne, voire de grande taille, eh bien ceux-ci doivent s'employer, et s'emploient d'ailleurs, à dépenser un peu plus d'énergie.
Guys, haddaa horey u aragtay shimbir lala hadlaayo oo markii lala hadla imaanayo, commentiga igu soo sheeg. Aniga ahaan waa maalintii iigu horeysay shimbir inta lala hadla kaalay la dhaha imaanayo, oo haddana luuqadii wadanka looga hadlay lagula hadlo, oo inta loo yeero imaanayo. Waxa uu sameynaya ama wacdaraha uu meesha ka sameynayana bilow ilaa dhammaad waan in duubay. Daawasho wacan. Codka ayaan in sii dayn doonaa meesha ka socda. Haddaad fahmaysa koley waxaad fahmaysaa inuu shimbirka loo yeeray. Haddaad luuqada fahmaynin, sida loo isugu yeera iyo sida uu u imaanayo waa fahmaysiin. Daawasho wacan, guys.
Au-delà du fait que les survols s'enchaînent, ben, ça se décale, hein, puisque au fur et à mesure, soigneuse ou soigneur se déplace derrière vous, afin que vous puissiez profiter du passage au plus près. C'est parti avec ça. Et d'ailleurs, petit à petit, eh bien, tous ces oiseaux vont rentrer tour à tour à leurs différents emplacements. Soyez un tant soit peu attentifs concernant les derniers passages. Allez, on va un tout petit peu récapituler. Vautour à dos blanc qui était là, vautour à capuchon, le vautour de Rüppell. Ne perdez pas de vue quand même que les oiseaux que l'on vous présente sont dans leur milieu naturel, la tête dans son retour, hein, sont dans leur milieu naturel plutôt inapprochable, relation de confiance avec un beau virage solaire, comme on dit, hein, sont dans leur milieu naturel plutôt inapprochable, relation de confiance entre eux pour qu'on puisse vous proposer de les voir du plus près que possible. Au Moyen Âge, quand les nobles, les chevaliers, voire les rois, partaient à la chasse au vol avec leurs oiseaux de proie, tenaient ceux-ci du bras gauche et surtout les rênes de leurs chevaux de la main droite. Ouais, tout le monde. Alors elles peuvent arriver de leur forêt, ce sont les buses de Harris, Wüstenbussard, Harriso, l'une et l'autre. Souvent 60 fois sur les pylônes électriques et autres poteaux téléphoniques. Plus grand, plus volumineuse et plus européenne.
Buurahaas joognaa, guys.
Est en règle générale
Saasaan kuu duuba haddaan duubay dee qurux waa kac samee Maxamed.
Ah.
Eeg anfac.
Non, c'est bon. Attends.
Loo yeeraa, guys.
Qu'ils soient aigles, vautours, faucons et autres milan, eh bien les rapaces peuvent parfois pendant plusieurs jours, c'est-à-dire 2, 3, 4, 5, voire même au-delà, eh bien rester statiques, immobiles sur leur perchoir de prédilection. Et quand ils partent en vol, il faut que pour la plupart d'entre eux, les conditions climatiques leur permettent d'évoluer à travers le ciel sans dépenser d'énergie. En fait, pour résumer le mode de vie d'un rapace, il faut savoir que la majeure partie de son temps
Yeeraysaa, guys.
Ce nom de Harris, hein, pour rendre hommage à Edward Harris, qui est une personne qui a beaucoup œuvré dans le monde de l'ornithologie aux États-Unis d'Amérique.
Hooy.
Voilà, voilà, voilà qui est fait. Ben, je crois qu'on va pouvoir remercier l'ensemble des enfants et ça va devenir connard, dès qu'il sera bien placé, le réveil portée du faucon qui l'accroche, qui frappe au passage et s'y installe. On peut l'applaudir, le faucon. Bravo. De bien récupérer, de bien s'alimenter. Ce sont des oiseaux qui fournissent des efforts intenses pendant ces minutes de présentation. Ils ont des régimes d'athlètes de haut niveau. Qui plus est, dans le vocabulaire de la fauconnerie, on dit que le soigneur fait courtoisie à son oiseau de proie. Donc là, en l'occurrence, c'est le faucon. Le faucon, il a chassé, il a capturé, il a tué une proie. Ainsi, on lui laisse le temps de consommer de manière partielle, voire totale, sa capture. Oh, il a su, face au vent, prendre de la hauteur, vent dans le dos, a pu faire quelques jolies accélérations. Il était aux alentours de 60 de nourriture, cachée sous des couches de neige épaisses de l'ordre de 40 cm. Alors, comment font-ils ces oiseaux? De ce fait, cet oiseau doit savoir s'adapter à ses conditions de vie. Mais il est important de dire qu'un rapace nocturne voit aussi bien le jour que la nuit, mais il est vrai que leurs yeux sont un tout petit peu plus faits pour capter des sources de lumière, comme la lune, les étoiles, pourquoi pas, et tout simplement lumière d'une ville. Retour de la chute des choses. Allez, on va continuer un petit
Asxaabteyda quruxda badan, daal badan iyo buuro badan ka bacdi, waxaan dhahay saaka gaduudka kama marna dharkayga gaduud gaduud waaye. Dharka kalan soo qaatayna gaduuda ku dhex jiro. Marka haddaasaan soo baxnay guys, meesha soo bedelay dharkii kuleylkii waan gubtay, waayo waxaan aadnay waa buuro buuraha anaga geela iyo ariga ku dhaqano ayaan dalxiis u soo aadna. Wallahi alcadiim hadda way yaabeen ciyaalka wada seexdeen. Armaan yaraa intusaa guys, armaankayga wuu seexday, isagoo seexday aan soo saaray. Way soo daaleen wallaahi ciyaalkayga maanta, waxbaa nagala dareemaa daalka. Waa 18 ama 6dii saacadda oo ay maanta 6da galabnimo ay mareysaa. Qoraxdana saa-iday u kulushahay, waxay dhacaysaa marka 3 saac habeenimo, 4 saac habeenimo. Saacadan waata habeenimo ay qoraxda dhacaysaa. Laakiin haddana waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan jirnaa 20 heures, aan joognaa magaaladeena 20 heures ama 2 saac habeenimo. 2 saacaan usoo socday meel oo meeshaan geela ku dhaqna iyo beeraha aan ka tabcano oo maxay ahaydee dhiraha dhirta badan ay noogu taalo buuraha. Maanta 2 saac usoo safray, 2 saac, 2 saac usii socota iyo 2 saac usoo socota ka sheekay isticmaal. Haddaa intaa ila soo gaartayna, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa guys. Like, subscribe, comment qurux badan, share tahay la dhaafin. Waataa buurahan saay aan ka imaanay, waataa guys. Dadka buuraha loo shanleeyay, buurihii la dadabay, la hagaaji. Qoraxdana kuleel, buuraha quruxda laga dhigaday. Hataa buuraha maanta dhan nogula jejebina.